Haddaba wakhtiga xukuumaddan cusub u harsan iyo guud ahaan howlaha horyaala, tirada wasiirada iyo dhammaan waxyaabaha ku gadaaman, waxaynu su'aalo ka weydiinay Cabdirashiid Khaliif Xaashi, agaasimaha machadka cilmi baarista ee Heritage ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, oo qadka telefoonka igu warramay.
Runtii ra-iisul wasaaruhu markuu dee badana kulligood markay magacaabahayaan gole wasiire, waxyaaba badan bay xeeriyaan: dad shaqada maaragtay shaqa muhiim hayo aan looga maarmin, dad siyaasad ahaan mudan, dad maxaa la yidhaahdaa, adigu siyaabo kala duwan baa wax loo soo xulaa. Marka waxaad moodaa wasiiradii hore oo jirayna qaar badan oo muhiim uu daystay, oo wasiirka maaliyadda ugu horeeya, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka iskaashiga caalamiga iyo qorsheynta. Runtii wasaarado muhiima oo bulshada caalamka iyo deeqbixiyaasha ee la shaqeynayay ahaayeen. Marka raggaas inuu deysto ay la qurux badan tahay. Dad badanoo horena, wasiiradii horena in badanoo ka mida waa daayo runtii, dad cusubna waa kusoo daray. Gabdhuhu ma badna, ilaa 7 meelahaas iga dhex muuqday. Marka dhalinyaro kaloo hadda cusub oo dhalinyarayo wasiir ku-xigeenna kusoo dardarayna waa jiraan runtii mudan, oo runtii aniga aan ku faraxsanay inay golaha soo galaan. Marka waxaan isleeyahay dad macquulo hadda soo aruursaday waa badan yihiin. Marka waa in la arko weye baarlamaanku inay ansixiyaan, in la sugo weeye. Haddii la ansixiyaan inay shaqada bilaabaan, kadibna la qiimeeyo markay 100 maalmood iyo wax shaqeeyaan.
Marka la isku daro wasiiradan, wasiira ku-xigeenada iyo wasiiro dowlayaasha, tira ahaan aad bay u badan yihiin. Xukuumaddanna wakhtiga u haray waynu la soconnaa, aad buu u kooban yahay. Marka sidee kuula muuqataa tiradaasi iyo wakhtigaasi gaaban ee u harsan xukuumadda ra-iisul wasaare Roble?
Wallahi horta wasaaradihii un jirjiray buu un dee hadda ka hor shaqeynayay buu un, wasaarado cusub hadda la sameeyey ma jiraan. Soomaaliduna waa iska maaragtay beelo weeyo, beel kasta waxay rabtaa in golaha haddii qof ugu jiray uu ugu sii jiro. Xildhibaano badan baa ka dhex muuqda oo laftigoodu haddii ama dad wax ahaan jiray meesha laga bixiyo, inkastoo hadda wasiiro macquul ah oo xilal waaweyn hayay meesha ay ka maqan yihiin, caqabad bay u keeni karaan. Marka marna siyaasad buu ka fiirinayaa oo golahan inuu la ansixiyaa loo baahan yahay, marna shaqadaa laga fiirinaya, marna wixii jiray un weeyo. Hadda intaas wasaaradu waa jireen intii muddaan waa lagu shaqayn jiray. Mar bay 18 ahaayeen, laakiin hadda intii dambe 20 iyo 30 bay u dhexeeyeen. Laakiin dadkii shaqada aadka loogu baahnaa gacanta ku hayo, maaliyadoo kale iyo iskaashi caalamiga oo kale, arrimaha dibadda oo kale iyo raggaas wuu undaystay oo haddana wax kale maahan, faylashi bay gacanta ku hayeen 3 sano ilaa 4 sano ku dhowaad. Amnigoo kale hadda dad cusub uu keenay, maxaa la yidhahdaa, wasaarado kalena maaragtay beeraha iyo kuwo kaloo lamidan dad buu daayay, kuwo kalena maaragtay isbagaarsiintan rag cusub buu keenay oo khibrad leh. Marka waxaan isleeyahay dad badan baa kuraasta rabay dabcan, intaas unbuu haddii la dhaaf weeday waa in lasoo dhaweeye maahan, hadda lagama hor imaan karo oo shaqaduna waa iska adag tahay.
Cabdirashiid, tan iyo xalay markii lagu dhawaaqay golahan wasiirada, dadweynuhu baraha bulshada aad bay ugu hadalhayaan oo waxa ay leeyihiin saaxiibo badan oo u dhowaa ra'iisul wasaarihii hore ee xilka laga tuuray Xasan Cali Khayre meesha ayaa laga saaray, saaxiibo kale oo u dhowaa madaxweynahana waa ay soo laabteen. Adiga arrintaa ma kuu muuqataa?
Runtii waa dee wasiir Islow oo kale hadda wasiirka arrimaha gudaha ahaa, aan dhaho amniga qaranka, meesha waa ka baxay. Tusaale ahaan wasiir kalaa la keenay, ambasador ahaan jiray. Marka dee lalama yaabi karaba macnaha dagaalkaas waa dhacay, waa lagu kala adkaaday, ra-isul wasaarihii waa la bixiyey. In marka dadkii asaga taageersanaa ay baxayaan, in la qariibsado unbaa wax la qariibsado ah, macnaha in lala yaaba unbaa wax lala yaabaa. In madaxweynuhuna uu dowladda usasoo golo wasiiro soo aqbalin, dee ra-isul wasaaruhu kumaba dhawaaqi karo, waa in madaxweynuhu la ogolaado, inkastoo isagu soo cayimida leeyahay. Marka raggiisana waa kusoo darsaday ra-iisul wasaaruhu, hadda waa ka muuqdaa rag isaga saaxiib lah meesha waa ka dhex muuqdaan. Madaxweynahana rag ku dhow oo maaragtay inuu soo geliyey meesha waa muuqataa. Marka dadka qaarna nasiib bay isaga soo galayaan, dagaalkii horena dee waa lagu kala baxay.
Sidoo kale waxaa la leeyahay wasiirada waxaa ku badan xildhibaano ka tirsan dowladda. Arrintaa lafteedana dadku waxay qaarkood ka dhex eegayaan arrimo siyaasadaysan. Marka maxaad is leedahay adigu?
Hadda meesha waxa lagu hayo o dhan baa siyaasada. Guddoomiyaha baarlamaanka saaxiibadiis buu meesha loogu soo daray si uu u taageero ansixinta dowladda. Gudoomiye ku-xigeenka saaxiibadiis baa ugu jira si uu maaragtay dowladda ansixinteeda u taageero. Madaxweynaha raggiisa ugu dhex jira, ra-isul wasaaruhu qaar buu kusoo darsaday. Aakhirkana waa in baarlamaanka la geeyo ay ansixid helaan. Marka say u helaanna waa in albaabo badan laga soo xiro.
Guud ahaan markaad eegto xukuumaddan cusub iyo waxyaabaha hor yaalla, ma kula tahay in wakhtiga u harsan ay ku qaban karaan arrimahaasi hor yaalla oo ay ugu weyn tahay arrinta doorashada?
4-tii sano ama 3-dii sano iyo barkii hore wixii lasoo qaban waayo hadda la qaban karo oo hadda weyn oo breakthrough weyn ah oo arrimo waaweyn oo hadda ay fordaamin doonaan ma jirto. Marka ayaga hadda waxaan u taala doorashadaas inay donorskana, bulshada caalamkana lacag uga soo qaadaan, doorashadana ay dacmiyaan, amnigana ay ilaaliyaan. Hadda intaasaa runtii ugu daran.
Cabdirashiid Khaliif Xaashi, agaasimaha machadka cilmi baarista ee Heritage, oo qadka telefoonka igu warramaya ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa dhinaca Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay. Sahal Cumar Siciid oo jooga Dhuusamareeb waxa uu leeyahay: ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ee shaaciye golihiisa wasiirada runtii waan soo dhaweynaya. Waxaase looga baahan yahay, buu leeyahay, golaha wasiirada cusub in ay samata bixiyaan dalka, waayo dalka waxa uu gelayaa, buu leeyahay, doorasho, wakhtigeedana aad ayuu u yaryahay. Wuu mahadsan dhegeystahaasi. Dhegeystayaal badan ayaa dabcan aragtidooda kasoo dhiibtay. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Shaafici Cali Warsame wuxuu leeyahay: waan bogaadinayaa golaha wasiirada cusub ee dalka Soomaaliya uu shaaciyey ra-iisul wasaare Roble. Waxaase looga fadhiyaa, uu leeyahay, inay markaasi dhabarka u ritaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxa ay mudan yihiin.